Assalaamu calaykum macalin Aadan. Salaan kadib, walaal, adigu waa ku salaamay. Xaliimo Jelaani waa salaamay. History idin xusi doono dadaalka aad ku bixiseen inaa waxaan dhan noo soo sheegtaan. Horta markii aan maqla aniga Beedhaba ayaa la tagay kiildaayeto, maxaana tagay Fiqi iyo Mahad Salaadoo lahaa imaanina, wallaahi alcadiim wax oo maxaa waayeeto shoog weyn ma aan dareemin, waayo dadkan aadaa u aqaanaa. Galgaduud ayaan kusoo koray, waan dad aan ka dhex dhashay oo anigana nin Digil Mirifle oo Digil oo Miriflaan ahay. Laakiin Habargidir aad ku dhahda ha ii imaanin, ay tiri meeshaan welcome kama ahid, ee haddana soo dhex istaaga meeshii, waa rag soo tashtay oo ishubo, xaniyahoodana meesha ku imaaday. Haddii oo la taabtane inay xabadda kasoo bilaabo lahayd Shabeellada Hoose, Xamar ilaayo Dhuusamareeb dadka joog la qalqali lahay. So waa dad ku dhahaya maxaad iga qaadi kartaa, weji xumo, they don't care. Saas ayay usoo dhex istaageen Beedhaba iyadoo la dheh ha imaanina. Xasan Madax Loox in la soo dhaweeyo iska daya, in lasii geeyo maaragtay madaxtooyada qalad aheed oo meeshaas in baabuurka laga dejiyo diyaaradiisa lagu celiyo ahayd. Sharaf madaxweynehin sharafta le, professor intuu professor noqday jaamacadda kusoo baxana waa tuu isiga aasaasay, maba haysta aqoon kale. Waxaa kuu soo haray kii la dhahayo horta Digil Mirifle ayaga u taalaa, wallaahi alcadiim siday ula dhaqmi doonaan dadka ayaga u taalaa. Laakiinse ani waxaa rabaa inaan ka hadlo khaasatan ninkaan lahayo to Ilyas. Hadduu maqlayo wuu yaqaana Ilyas Hebel Nuur oo la dhahayo. Waryaa, aabbaha Soomeen waxa uu shaqeynaya Wowey Caliyo Aadan Ciise, soo ma ahanu family faqiir oo ninkaa ka dhashay. Dadka kuma yaqaanaan Londontaan imaatay macalinkan aad tahay bisay yaqaanaan. Waxaa kuu soo haray Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuu ku siiyey jago, jagadaas oo maaragtay kugu maamuusay. Mas ayaa noqotay oo maaragtay to mas lama korsado, hadda asigaa inaa qaniinta rabtaa. War mideeda kale, waxaan meesha inaan ka caddeeya rabaa ragkan oo maaragtay Digil oo Mirifle maalin kasta la dhahayo sida aan kiildhahayo to Mukhtaar oo muduloodaatay. Ware ani intaan yaraayo dhan waxaan ku noolaay inaan liiga dhaadhiciyo aan ahay Abgaal. Maxaa la dhahay? Maxaa tahay Disow? Waxaa tihiin kiildhahayo to cunuga naga dhumay oo maaragtay to dhulkaas iyo Raxaweyn dhex tagay oo mudun ay u bixiyeen. Sidaa darteeda Disow waxay dhaheen waa Abgaal, waa Harta Abgaal, waa Xasan Yacquub. Laakiin intaa yaraay waa inta Galgaduud aan degnaay waxa liiga dhaadhiciyay taas. Markaa imaada Xamar waxaa arkaa ciddeedu luuqad kale ku hadlayso oo maaya. Maxaa le war adinka luuqadan Eelaaya ku hadlaysin xaytiin? Ase waxay dhihi jiraan hay miilowda adiga Eelaa inaad tahay. Mar dambe ayaan soo koray ayaan ogaaday inaan ahay nin Raxaweene oo magac ku leh dadkaasi oo dis maaragtay to boqol horaaho Disow awoweyna ku dhashay Tiyeglow, waana nala yaqaanaa reer Xaaji Cali Aadan. Aabeen iska dhalad iska dhal Raxaweene waayo, ayeeday kiildhahayeeto Geeladla waayo, Diinsoor ku dhalato, reer Isaaq Yuusufna aada loo yaqaano. Dhinacan kalena awoobahay iyo adeerkay Yaxya Xaaji Cali Aadan aada loo yaqaana. Marka raggan oo maaragtay Turxaweyn maalin kasta la dhahayo heer hebel ayaa tihiin, waxaa la idin dhahoy jiridiina lama ogolo. Soo marka laba mid kala saara oo laba mid mid qaata. In garoonkiina markaa dhaysin dad ha imaana laydiin imaado ee xaniyahooda liin tuso ee ciidan meeshaas tuquma iita taagan yihiin. Ani maanta horta ciidan maaha qorinimo wata taabeedhaba taagnaa lahaa, madax baan jibi lahay. Waana sida suubilan Dhuusamareeb Cabdicasiis haddii la dhaho ha imaan oo tago, wasiirka gaashaandhig oo la dhaho ha imaan oo tago, waa la tooga lahaa. Wallaahi alcadiim su-aalo kuma jirto. Mideeda kale, madaxweyne iska dayaya in shirkan la qabta maba aheenba. Ma shan nin wiignimada meesha ka jirta fiiri. Waxaan dhan Cabdicasiis waa lagu dayoya. Cabdicasiis horta walaalkay waa mahadsan yahay, waa nin dadaaloy. Dadka inay qabiileeyaan raba ninkaasna soo maaha, way edab daran yihiin, wax ay qabiil ka yaqaanaan ma laha, waayo kiilahayeeto nolol maba soo marinba. Waa inaad baxdin horta aad ku dhalataan gobolada kale mise aad ku noolaataan ima dadka aad inaad la macaamiishaan aa rabtiin, waa inaad taqaanin yeeyihiin. Maahan waryaa in soor iyo caana oo lagu siiyo laba Raxweyn iska kaa dhaleeno only aa u xoog weynaato kiildhahayo to adeerka ama walaalka ee socaan ku dhahay kusoo noolaaw Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo maaragtay dhinacaas Puntland weligay ma tagine. Waxaa rabaa inaan u gudbo Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin ninka la dhahayo horta waa nin istubida. Anigana mar badanaan gafay, waa u gafay qabiilka Asharaaf, waxnaana ka aqoonin, dhalinyaronimo ay qaatay. Walaalay, waxaan leeyahay iga raali noqda, dhalinyaronimo iga noqotay. Laakiinse ninkan Shariif Sakiin la dhahayo ee laga wada cabaadayo, maxaa liskaga dili laaya? Hawiye mar hore dili lahayen hadduu ninkooda yahay. Macalaaduna waa ku salaam walaalow ka Cali. Xalay anima jiifan, madax xanuun ayaa meeshaan la jooga. Raxweynna hal maraan ka dhashay oo ma aragtay tumid isbedeli doonta maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa muwaadin u dhashay Mayland, ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Runtii Mayland dad baa usoo baxay oo wax fahamsan oo raba in xisaabtoodu ay helaan sida ay tahay ay u helaan. Magaalada Baydhabo safarka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan fiirin doonaa. Sida xalay aan idiin sheegnay, Shariif Xasan Sheekh Aadan saakay waa uu ka degay magaalada Baydhabo, barqadii ayuu ka degay. Inta uusan degin ilaa iyo 9-ka subaxnimo waxaa la isku haystay magaalada Baydhabo, Shariif Xasan hub ha la soo dego. Xasan Sheekh Maxamuud haddana sidaasuu lahaa, Shariif hub ha la yimaado iyo ma la imaanayo, hadduu la imaado diyaaraddiis waa la gubaya. Adi markii ugu dambeysay Shariif Xasan saddex bastooladood ayaa loo oggolaaday. Saddexdii baskooladood ayuu la soo degay magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Isagii saaxiibadiisii Farkeeti iyo kulli way wada socdeen. Boorsooyinkoodii waxaa baaray askar. Shariif Xasan boorsooyinkiisina ama boorsadiisina waxaa si qaasa u baaray lix askari oo u dhashay stateka Mayland. Saddexda bastooladood boorsadiisi waxaa laga helay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lagu yidhi 20-kiisa kun wuxuu rabaa ku sameeyo, ha loo daayo. 20-ka kun ee uu watay jeebkiisii boorsada macnihii ugu jirtay oo jeeb ahaan loo daayey ayaa loo fasaxay. Kadibna waxaa uu shir la galay oo loo geeyey madaxweynaha Mayland, mudane Cabdicasiis Laftagareen, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Villa Soomaaliya ku magacaaban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu deganaa ama uu degan yahay, xalay uu seexday madaxtooyada Soomaaliya, meeshii wasaaradda arrimaha gudaha stateka Mayland ay deganayd oo hadda dabaq laga dhigay. Dabaqaasi ayuu xalay toolo jiiftay uu deganaa loogu geeyey Shariif Xasan. Macnihii waxaan dhihi lahaa ay wada deganaayeen isaga iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo xalay toole meeshaasay jiifteen. Saakay waaga markuu qarxay, ninka Mahad Salaad ahaa wuxuu isku dayay inuu ka soo baxo qolka. Waa loo tegay, waxaa lagu yidhi haddii qolkan aad ka soo baxdid oo dhaqdhaqaaq aada isku daydid, wixii kugu dhaca adiga ayaa ka mas-uul ah. Wiilal aan naxaynin baan kugu fasaxaynaa, ogow. Qolkiisuu qolkii ku noqday. Ninkii Fiqi ahaa macnihii horta adiga maba soo bixi kartidaa la yidhi, musqushaadaa ku kaadine, qolkaagaa ku jira, qolkaa ku jiraysaa, ma soo bixi kartid, you cannot. Shirka hadda ayuu furmayaa sida qorshaysan, bacdal duhur baa la qorsheeyey. Diyaaradda in lasoo saaraa la rabay Mahad Salaad iyo Fiqi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi annagaaba soconee, ma arkayse kuwaana qolkooda ha ku jiraano ilaashada. Kadibna waxaa weeye waa kaa. Marka horta qof dhaqaaqi kara way dhammaatay. Ninka Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland, isla markaana ah agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ayaa macnihii niman arare ah oo odayaalay u tageen oo aada u caraysan. Waxaa lagu yidhi niyow raggan Damujidiid annagu meeshaan kuma casuumanin mana u yeeran, annagu waxaan u haysanaa maanta Habar Gidir inay nagu soo duushay. Xuseenow, adaa Digil iyo Mirifle u dhashay, Habar Gidir haddii maanta aad hor taagan tahay oo ma arkayse macnihii aad albaabka macnihii aad adigu ka fadhido, niyo waxaan u aragnaa inaad Habar Gidir aada noo soo horkacday oo deegaankeenna kusoo duulay. Habar Gidir inaad macnihii usoo harkacday, deegaankeenna kusoo duulay. Nimankan wixiina dhex maray waad og tahay. Habar Gidir iyo annaga wixiina dhex maray, kumanaanka macnihii naga dilay 4 sano oo kaamil ah, adigu waad og tahay, lagaagama sheekaynayo. Dad caraysan hadde waxaa lagu yidhi edebdaray u yimaadeen albaabka. Hadda adigaa macnihii annaga adigaan kugu ixtiraamaynaa. Nimankan haddii ay qolalkooda ka soo baxaan ama dhaqdhaqaaq yar ay muujiyaan, waan laynaynaa baa layidhi, waan dhammaynaynaa, wallaahi waan laynaynaa. Waa igu ogtihiin uu yidhi, macnihii wax soo baxaaya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xaalka sidaas uu yahay, waxaa soo wactamay niman Hawiye ah oo Xamar jooga ayaa waxay yidhaahdeen, annaguna Baydhabo waxaan rabnaa shirka inaan ka soo qayb galno annagoo Hawiye matalayna. Baashan silsilad waaye, fiiriya, silsilad inay tahay waxaa daliil kugu filan. Daraadaan kuu sheegay, odayaal Hawiyaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya macnihii uu la galay iyagoo dhahaya annagoo Hawiye matalayna shirka naga qayb geli. Fiqi wuu joogay. Waxaan wax dhisan waay. Xasanaa soo degay, Shariif hub ha la soo deguu yidhi, Ilyaasaa ka soo daba degay, dhadhadhadhadha. Waxaan oo dhan silsilad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta uu dejiyey waay. Waxaa lagu yidhi, oo maxaad ku imaanaysaan oo nagu darsateen shirka, maxaa idinka quseeya? Maya, annaga macnihi Hawiye haddaan nahay walaalaynu nahay, haddaynu nahay ma arkayse Digil awmirifle iyo annagu dad walaalaynu nahay, shirkii inaan ka qayb noqonaan rabnaa, ma arkayse macnihii xuquuqna waan ku leenahay stateka Maryland. Waxaasay soo akriyeen. Ma soo degi kartaan aleed. Haddaad soo degtaan diyaaraddiina qaacaysa, ogaada. Meeshaan waxna idinma yaallo, waxna naguma aydan darsanin, shaqana iskuma lihin. Nima yahow, ammaanna siiya. Haddii aad soo baxdaan diyaaraddii idinsoo qaada iyo idinkaba waa laydin gubaya. Nimankaas iyagaa hawshooda meeshaasay martay. Ilyaas wasiiru dowlaha isagana waa la soo qaaday, qolkii Fiqiga ay ku jireen oo lagu ilaalinayaa loo geeyey. Shirkana qeybka ma ahan. Waxaa weeye waxaa macnihii Fiqi iyo ma arkayse Xasan Sheikh ay isku dayeen haddana in Jaamac wasiirka gaashaandhigga iyo Mukhtaar Robow in ay dhahaan soo gal. Robow oo maqan ani ma ku dhiino. Robow way qasbayaan shirka inuu yimaado, fawdo inuu furo oo dadkana isdilaan. Robow soo gal bay dhaheen. Ma soo gelayaahe adiga adinka macnihii Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi adiga soo geli hadda, soo kulama fadhinaa, Robow keen Baydhaba hadda ka soo deji. Haddana Jaamac oo furinta jooga ayaa marmarsiyay damceen inay ku keenaan. Wuxuu yidhi Galgaduud iyo Xarardheere meelahaasaan joogaa, waa soo baxayaa, waxaan imaanayaa Muqdisho, toos diyaaradaan soo qaadan, Baydhabaan aan ka soo dego. Xasanow, madaxweynow, taleefon aniyow, Jaamac wasiirka gaashaandhigga waaye, halay ogolaado. Waayo soo dejiyaa lay. Haddaad soo dejisid diyaaradoo nabad qabta, hadday Shaati Guduud ka soo degto, macnihii dambe qof wasiir sheeganaya oo dowladdaada ah, dee annagu macnihii Baydhaba waaba kugu wareejinaynaa adiga. Xaaladda meeshaasay martay. Shirkii haddaa loo fadhiyaa oo uu furmayaa sida jadwalkiisu ahaa. Sirdoonka stateka Maryland laba qof ayaa macnihii ilaahi hadda ay dabagal xooggan ay ku hayaan oo lacaga loo soo dhiibay, oo lacagahana ma arkayse ganacsato la yidhi annagaa Xamar idinka siinayna, Baydhaba ka dhiiba, si dhibaato loo sameeyo. Labadaasi nin, nin waa Dir oo Baydhabo degan la yaqaano oo ganacsado ah oo la yidhahdo Daney. Ninka kalena waxaa weeye waa nin Habar Gidir ah oo oday ah oo la yidhahdo Awqaliif. Labadaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii la ogaaday oo la dhegaystay, dabagalka lagu hayaa.
Ninka Direed waxaa lagu yidhi lacagta adiga Baydhabaan kaa siinaynaa. Waa nin ganacsado caan oo la yaqaano oo reer Baydhabood ah, Daaney ayaa la yidhaahdaa. Adiga Baydhabo ka dhiibaa la yidhi, lacagta Xamaraan kaa siinaynaa. Lacagta cadadeedu waa $1 milyan. Ninka Direed. Ninka Habar Gidirna waxaa weeye lacag ka badan 1 milyan waaye. Kan Habar Gidir ee odayga ah oo Awqaliif la yidhaahdo, isagu lacagta magaalada Muqdishoba ka soo qaatay, Baydhabuu rabaa inuu ka soo dejiyo hadda. Diyaarad soo socota, diyaaraddaas inay soo degtay in kale ma ogi, laakiin hadda hawada intaan ku jiro ninkaasi isagana waa laga warhayaa. Diyaaraddaa la sugaaya, hadday timaado lacagta waa lala wareegi. Hadduu hawada kusoo jiro nasiibkiisii, ileen hawada taleefon male markuu diyaaradda qofka saaraya. Marka sidaasaa loo dabagalay. Shiiqaal miya? Yaa shiiqaal ah? Nin waxaa la yidhaahdaa Daaney ayaa lahaa. Daaneygu dir miya mise waa shiiqaal? Idil Kooshin waxay leedahay Daaney waa shiiqaal. Aw Khaliif maa shiiqaala mise Daaney yaa shiiqaala? Sabuuradda inaan ku mashquulo maan, waqtiga igu socda. War waa laba nin, labadaasi nin midna lacagta Baydhabo ka dhiibaa la yidhi, waa ganacsade, Baydhabuu degan yahay, nin la yaqaano oo caan ah, dir baa la iigu sheegay aniga. Daaney nimay dhahaan. War Daaney dir miya mise shiiqaal waay? Nin kale oo isagana reer Baydhabo asalaa jira oo Habar Gidir ah oo la yidhahdo Aw Khaliif. Waay, aniga marka sirdoonkayga warbixintiisaan qaadanaya. Ninka Direed Daaney la yidhaahdo ee reer Baydhaboodka ah, ganacsadaha weyn ah, waxaa weeye diraa la iigu sheegay. Ninka Habar Gidir Daaney waa shiiqaal. Okay, Maxamed Macalin Xuseen wuxuu leeyahy Daaney waa shiiqaal, dir ma ahan. Daaney waa shiiqaal, dir ma ahan. Inaan hubino waay. Shiiqaal, okay, shiiqaala la isku raacay. Alaa xaasil, waxaan u malaynayaa hadde qabiilku way qaldeen ninkan. Marka shiiqaal hadduu noqday oo dir aan ahayn Daaney, waxaa weeye Daaneygaasi magaalada Baydhabo lacagta inuu ku dhiibo. Ganacsado weyn waaye, waa la garanayaa, Baydhabo nin degan waay, shiiqaasha ah, diraan la iigu sheegay aniga. Ninkan Habar Gidir Aw Khaliif la leeyahayna isagaaba reerihiisa lacagta ka soo qaadaya si Baydhabo loogu dudumiyo. Fiiri, dhulkiiuu ku nool yahay, Baydhabuu degan yahay, ya Baydhabo ayuu degan yahay, dhulkiiuu ku nool yahay, waa Habar Gidir. Haddana sidaas tahay in dhulka la burburiyo ayuu ka shaqaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ninkaasi ka waran loo boge waayo. O waa la helay ninkii, dir ma noqonin. Loo boge waa la yaqaanaa. Shiiqaashu waa saddex, waa loo boge, qudub, tan kalena waxaa weeye waa beeshanaad midda noqotay waayo. Ha, waa yahay ninkaasi. Ninka Habargidir Xamaruuba lacagta ka soo qaadaya. Habargidir, ninka Habargidir, ninka Xamar lacagta ka soo qaadaya waayo. Hadda diyaaraddiisa hawaday kusoo jirtay, waa la sugayaa, laakiin isaga kama warqabo in laga war helay nimayo. Laakiin Raxaweyn sida loogu soo duulay, maasha Allah, sirdoon khataray yeelatay Raxaweyn, sirdoon khatara ayay yeelatay. Ha, Xawaadley maantay nin aad u kulul baa lagu dilay qarax. Waxaa lagu dilay taliyaha guutada saddexaad, qeybta 27aad, Corneyl Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey. Qarax baa Xawaadley lagula dilay. Xawaadley waxay ku taallaas, haddaanan khaldanayn, Shabeellaa Dhexe. Ninkaasi nin aad u kulul waay. Farxaan Qaroole ma taqaanaan? Farxaan Qaroole booskii uu taagnaa buu taaganya ninkan, wadaniyadda uu ka taagnaa. Waa nin Abgaal ah, waa nin cornayl ah, waa nin Maxamed Dheere gacantiisii midig ahaa, Warsangeli Abgaal. Cali Geedi baa hadda ooynaya, geeridiisii aad uga naxay. Damuljadiid waxaan idiin sheegnay saraakiil fara badan in ay layn doonaan, ay ku raad joogaan. Xawaadley, Shataqey, Corneyl Shatiqey, taliyaha guutada saddexaad, qeybta 27aad, Warsangeli Abgaal maanta lagu dilay. Farxaan Qaroole booskiisii nin jooga waaye, nin Waddani ah weeye, kulul, Soomaalinimadu ku weyn tahay, macnihii Damuljadiid aan ku feker ahayn oo ma arkayse macnihii corneylnimada xataa waxaa laga sheegay Farmaajo inuu siiyey. Adiga nin aad u kulul ayaa baxay. Shataqey waa kaa. Soomaali maanta waxaa weeye Farxaan Qaroole labaadaa ka geeriyooday. Shataqey ha Damuljadiid waxay ku sheegayaan Shabaab aan la diriraynaa, saraakiishiina iyagaa laayay. Ninkaan nin aad u kulul u ahaa, Soomaalinimo nin ay ku jirto oo Warsangeli Abgaal u dhashay ayuu ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ah Xawaadley baa maanta lagu dilay, sidii Farxaan Qaroole waay, qaraxaa lagu dilay. Hahey, marka walaalayaal, ma arkayse magaalada Baydhabo daqiiqad walba wixii ku soo kordhaa waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Baydhabo toosaa loogu soo duulay, waxaa weeye ma arkayse, laakiin rag baa helay, rag ayaa helay, raggii rag baa helay, waa lagu soo duulay. Anaab ku dhahaye dhaqaale, military, qalin way u soo ballameen, way u soo ballameen. Inta ka geli, inta ka geli, inta aan ka galno, inta aan ka galno. Dad baa waxay weydiinayaan Farketi ma soo degay? Oo Farketi soo awlaaddii Shariif Xasan ma ahan? Waa uu soo degay Farketi, waa uu soo degay. Ilyaas waxaa loo geeyey Fiqi iyo Mahad Salaad qolkay ku xidhan yihinaa loo geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, annagaaba idinka soconnee, waxba 10-ka subaxnimo diyaaradda hadda saarine, macnihii hal marna wada tarxiila." Qolkooday ku jiraan niman ara aree baa hore laga fariisiiyey, hub ma haystaan, ma dhaqdhaqaaqi karaan, shir shaqo kuma le, waxaa weeye bartooday ku xidhan yihiin. Marka sirdoonka Raxaweyn arareedii rasmiga ahaydaa sirdoon noqotay. Haweenka sirdoon bay noqdeen, ciyaalka sirdoon bay noqdeen, caseeyaasha waa sirdoon, odayaasha waa sirdoon, culimadii waa sirdoon. Magaalada shantii qofood saddex oo sirdoon ay noqotay Baydhabo. Macnihii tabtii Etoobiya ay noqotay. Etoobiya ma ogtahay xaafad walba qabaleyaa lahaa, shantii qofoodba saddex sirdoon waa Etoobiya. Baydhabo macnihii qaabkaasay noqotayba, wixii dhaqaaqaba waa la ogyahay, taleefanadii waa la dhegaysan. Nimankan waxaa lagu gaadi jiray waagii hore taleefanada ma dhegaysan jirin Raxaweyn, ma ogta? Teleefanada macnihii Hawiyahaye waaba la iska maamulanaaye, laakiin teleefanada iyo xawaaladda shilinkii lagu soo ridaa la ogyahay. Dhaqdhaqaaqii xawaaladaha, maaliyadda iyo teleefanadii ayaa macnihii lagala socdaa. Markay hadlaayaan telefoonka waa la dhegaysanaya qof walba oo macnihii kuwaana haye. Marka dadkan awal dhibka haystay dekado iyo ciidan iyo sirdoonaa ka maqnaa iyo qalabka isgaarsiinta oo laga haystay, intaasaa lagu maamulayay. Ilaan isgaarsiinta Hawi ahaayey, maadadan xawaaladaha Hawi ahaayey. Hadda ninkay maaliyadda iyo isgaarsiinta haayana wuu ku burburin karaa soomaan. Now isgaarsiintii way heleen, maaliyaddii xawaaladihii iyagaa maamulaaya, dekadihii besaa u dhiman, ciidan way hayaan, dekadihii iyo waxaa u dhiman, maxaa u dhiman? Maaliyad way haystaan, dekadaha besaa u dhiman. Raxaweyn maanta ciidan ilaa iyo 50,000 oo Digil Miriflaa diyaara waaya. Amniga magaalada ayaa sugaaya marka madaxtooyada Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan iyo Farketi iyo amnigooda ayaa sugaaya. Ma taqaanaan? Awal admisaa sugaysa ma laguu sheegay? Sheekadii way isbedeshay. Waxaa la yidhi militariga wixii federaal quseeya, federaal, dowlad federaal, wixii military ah waxaa ku shaqa leh banaankaa ku shaqa leediina la yidhi idinka banaanka. Amniga madaxtooyada iyo shirka waxaa sugaaya ciidamada Mayland iyo ATMIS oo isla jira. Ninkii ciidamada Mayland aan rabin in amnigooda uu sugo ha iska baxaa la yidhi. Hadda diyaarad ha qaato, ha iska baxo, ha iska baxa, dayaa baxaya la iska eroyle waayo.
Liska eroyle yaa baxay, waaba lagu jiraa meesha. Ha, amniga marka Shariif Xasan iyo Farketi iyo Ilyaas ciidamadii ay weerar ku qaadayeen, saraakiisha Digil iyo Miriflaha lasoo xiro, ciidamada Mayland ha ay dhahayeen, kuwiyaa amniga sugayaa la yidhi hadda now iyagaa sugaaya. Kuwa hoteelada ku jira oo ay soo direenna ciidamada statekaa sugaaya hadda amnigooda. Kuwii shalay ee caynayeenaa sugaaya. Ninkaan rabin ciidamada stateka in amnigiisa uu sugo, meeshuu rabaa aadaa la yidhi, cirka ha gala hadduu rabo. Hubkana ma haysataan, waa la idinka dhigay. Wiilashii aad dambiilayaal waay ha la soo xirxiraa dhaadeen, hadda kuwaasaa idin aamiin ma daruura idin waardiyeynaya. Mukhtaar Duguda waa idin waardiyeynaya oo Taliye Shub gadaal ka taagan yahay. Waxaa idin waardiyeynaya, ma arkayse, Cali Xabad, abaandulaha qaybta aad dhahdeena lasoo xiro. Waxaa idin waardiyeynaya Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad, ina Shaahiyow, Generaal Shaahiyow wiilkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii aad dhahdeen hala xirxiro, kuwaasaa musqusha markaa gelaysaana idin kantaroolaya layidhi. Hoteeladan haddii la rabo kamerooyin ay ku xireen nimankaad hoteelada musqulaha ay gelayaan already in kamerad loogu xiro waa laga yaaba, ani ma ogi. Iyagoo xaaraaya, iyagoo kaadinaya, iyagoo ma arkaysa qaqaawan, macnaa cajaladaha in laga duubo, ilaan meesha muddaa sirdoon ka shaqaynaya tufow. Ha, dadkay dhahayeen ha la soo xirxiro, markii Baydhabo ay ka degeen kuwaan isma hurtaana la yidhi. Diidiimi diidnee diinow hartigaa mayga saasuu dhahaa. Ha, naag yahay, diidiimi diidnee diinow hartigaa, diidiimi diidnee diinow hartiga. Diid ama ha diidin, ha, diinow ninkaaga waay. Ha, naag yahay, ha fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Diinow leba ma arkaysa adiga macnihii dawliska kugu sii daynaya layidhi. Ha, naagihii Hiraabow ee Xamarba macnihii haddii la idinku fuulfuulaayey, kuwaana xaq idinkugu leh. Diinow aad dawliska idinku daynaya, isaga diinow lay ku dawlinaya la yidhi. Naag yahay, ha, naag waxaa weeye, naag waa naag sembere, ha, butano sembere butano. Naag waa naag waay, faa'iide male. Waxaa tihiin marka butana senza casa e come fumatore senza fuoco. Butaano aan guri lahayn waxay la mid tahay ya sigaariye cad aan birkee haysanin. Ilaan xaggana butaanaad ku ahaydeen, weji ma liidiin. Marka karaamo ma taqaaniin, ehelnimo ma taqaaniin, dabadhilif baa tihiin, qadiyad ma lihidiin. Hadda ma fahmaysaa? Munaafiqiin baa tihiin, gaalada idinkaa macnihi ka cadaab kulul, darakaadka naartaad leedihiin. Ilaan jannadu darajaad bay leedahay, naartana darakaad bay leedahay. Darakaadba gaalka idinkaa ka cadaab xun, dayuusiin baa tihiin. Ha, hooyooyinkana naloo kufsadaa leedihiin oo Hawiya aad usoo horkacdeen, walaalehna naloo kufsado, annagu macnihii sidaa rabtiin naga yeesha. Maadaama ay sidaa tahay, shaahiyowgii ma arkayse sheellada hala dhiga aa lahaydeen, isaga ayaana hee idin shabinaya hadda. Hadha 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 hadha. Wara maanta yaa ila qosla? War maantayba igal joogtaabe, maanaa weligay qoslay. Ha, maanaa weligay qoslay. He, ma ku dhihino Shariif Xasan hadduu 9-ka subaxnimo uu soo bixi waayo, kaarkan wuu maray, waana qaswade. Hadda ma fahmaysaa? Hub lama soo degi doono, wayna u dhammaatay, soo kuma dhihin. Ha, isagoo niikinaya maanta ma soo degay? Wixii shalay uu diidanaa, daraad uu diidanaa, alla bakhayl xaasisanaa, masaakiinta xoolihiisa ma helaan. Ani hadda ka hor waxaan ku dhahay shilinkiisi qabiil buu ku bixinayaa, qabiil buu shirinayaa. Ha, macnihi waa xaasid. Fiiri, imise dhaqaaluu ku dhiibay hubkaasi in Xamar uu keeno? Imise dhaqaaluu ku dhiibay dad beenbeen inay kusoo dhaweeyaan? Imise dhaqaaluu ku dhiibay in hooyooyinka la barakiciyo? Imise dhaqaaluu ku dhiibay diyaaradaha intaasi macnihi uu reserve gareeyey in ay soo qaadaan? Lacagtii oo dhanna waa laga cunay, hubkiina ma soo qaadin. Imisaa ka baxday Shariif Xasan intaan abaabul ah? Imise qarashaa kaga baxday? Maantana isagoo niikinaya eraboorka waxaa ku baaray ciidamadii u diidanaa ee Digil aw Mirifle ayaa ku baaray, boorsadiisii baaray, isaga futada farta ka geliyey. Ha, nimankii uu lahaa hala xirxiro, hala laayo, ha, askar ma ahan uu lahaa Hawiye diyaarad hala ii soo saaro ciidamo ah. Lacagtii bilaash walba muu sadaqaysto, masaajid la dhisaayo muu ku darsado, maatida barakacday isagaaba barakaca sabab u ahaa e Shabaab isagaa ku abuuray.
Walba maatida muu ku sadaqaysto oo maantay qada aan haysanin. Marka nacalad baa ku degtay waay cajuus cirada aabi iyo daba cadhowdaaba inaba caafimaad ma leh, cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odaygii Shalgooyow Shariif Kariiris, ha isagoo candharay oo gowsa calangaalaystay ciradii gamuuti, hadda ma fahmaysaa, oo koofi ku cayuuqay ayuu soo degay maanta Shaati Guduud International Airport. Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad ma leh, inaba cudurti mooyaane. Ha cudur ma ahane caafimaad laga sugi maayo. Shariif Xasan iyo inta safkiisii raacday waa safkii Kancaan, hadda ma fahmaysaa? Kancaan kii ilaahnimada sheegtay safkiisay raaceen. Aniga dadka waa inaa ugu sarreeyaa buu yidhi Shariif Xasan. Fircoon muxuu yidhi? Faqaala ana rabbukum rakum aclaa, dadka anigaa rabbigii sarreeya. Shariif Xasanna wuxuu yidhi dadkoo dhan anaa ka sarreeya, hubaan la soo degi, macnihii kan hub ka badan Shariif Xasan Sheekh Maxamuud anaa dadka ugu sarreeyuu yidhi. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta Shariif waa kaasi isagoo sandullaysan, ha kama maarmaan ku dhahay, ma ku sheegaynino aniga. Ha abwaantarashaa ka heesay Bin Cali Shariifow, Bin Cali Shariifow, abwaantarashaa ka heesaybe, ma ka maarmaayo, waa beentiisa uu ismacaynaya. Ani ma soo degaaye, anaan hubsidan saas waaye. Ha oo hadda yaa ku soo dejiyey? Yaa ku soo dejiyey hadda? Yaa ku soo dejiyey? Walaalayaalow, Bin Cali Shariifow waan daarayaa. Abwaan Tarash heestiisi laabudda in la daaro waayo. Marka Baydhabo shirkii wuu furmaayaa, iyagoo atixiyaadka ku dhuusayna sheekadu way ku dhammaanaysaa. Shileedeya na waa loo qaaday. Marka Bin Cali Shariifow ayaan eegaynaa, Shariif Xasan loo qaaday Bin Cali Shariifow.
Aan beenta ma sheega Bin Cali Shariifu may weli bogei ada beerkaya ka taali ana beenta ma sheega dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya beran rahaw mile. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Tii omboraasay eesoo omburgudaasi bogondhow kumid haye. Tii omboraasay eesoo omburgudaasi bogondhow kumid haye. Reer Buulo Jamaale mahaynima bir kale kukoyti. Reer Buulo Jamaale mahaynimay bir kale kukoyti. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber indeer waaye kunoogi bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatay, Kunish buboodi ber indeer waay kunoogi. Bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree. Hooha ku buryenoo bilaan buulujmaa tuku baratu wayti buuntad ay tubane raase baaburta ay leyne raase baaburta ay leyne biya lagu dhaansade raase widaayo doogankoo birmaray bes isku dhamidun. Keed bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Reer bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Buulajama ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buulajama ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Matihas buufiyaaso baarate hanjeedo. Matihas buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Madihas buufiyaaso baarate hanjeedo. Madihas buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirimay. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Biignimi ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Biignimi ki Ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Shijaabka kubuuso, shijaabka kubuuso, shijaabka ha kubuuso, shijaabka kubuuso. Binami ki ogaynay, ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Binami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Shijaabka kubuuso, shijaabka kubuuso, shijaabka ha kubuuso, shijaabka kubuuso. Binami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Binami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Shijaabka ha kubuuso, shijaabka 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 kubuuso.
Walaalayaal, brogaraamkeena hadda meeshaan haynoo joogo. Maantay magaalada Baydhabo waa shir Foxka Baydhabo saaran yahay. Ciidamada stateka Mayland waxay si xad dhaaf ah diiradda ay u saarayaan Shariif Xasan iyo Damul Jadiid oo qolol ku xaraysan ayaa si aan caadi ahayn ay diiradda u saarayaan nuuxsigooda. Wixii intaas ku soo kordhaa Baydhabo, Soomaaliya maanta Baydhabay u guuraysaa meediyaha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato Firdowsa.